Xadiiska 29aad ee kitaabka, xadiiska uu warinaya Mucaad ibni Jabal. Can Mucaad ibni Jabalin radia Allahu tacaala canhu qaal, waxaa xadiiskan laga warinayaa Mucaad ibni Jabal, Ilaahay raaliha ka noqday, inuu yidhi: qultu, waxaan idhi, yaa rasuula Allahi, rasuulkii Ilaahayow, akhbirnii, waxaad iga yani iga warantaa, bicamalin, camal, yudkhilunii, igelinaya, aljannata, jannada, wa yubaacidunii, igana fogaynaya, can innaari, naarta. Qaala, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ugu jawaabay: laqad sa'alta, waxaad weydiisay, can cadiimin, arrin aad iyo aad u weyn baa weydiisay, arrin aad iyo aad u weyn baad i weydiisay. Wa innahu layasiirun, waana u fudud yahay, calaa man, qof dushii, yasarahu Allahu, Allah subxaanahu wa tacala u fududeeyey, tacaala, kor ahaayey, caleyhi, dushiisa. Tacbud Allaha. Xadiiska Mucaad ibni Jabal, nabiga calayhi salaatu wasalaam ayuu wuxuu weydiiyey inuu nebigu u sheego camal uu jannada ku galo, camal jannada gelinaya, naartana ka fogeynaya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku jawaabay: arrin aad iyo aad u weyn baad i weydiisay, arrin weyn baad weydiisay, laakiin way fududahay qofka Allah subxaanahu wa tacaala u fududaynayo. Arrintiibu nabiga calayhi salaatu wasalaam hadda uu bilaabaya marka: tacbudu, waad caabudaysaa, Allah, Allah subxaanahu wa tacaala baad caabudaysaa, laa tushriku bihi, alla u sharig yeeli maysid, la wadaajin maysid, shay-an, shayna la wadaajin maysid. Cibaadada Allah subxaanahu wa tacala markaad la imaanaysid, waxaa lagaa doonaya ikhlaas baa lagaa doonaya, inaad shirkiga iska ilaaliso oo cibaado Allah subxaanahu wa tacala leeyahay inaad cid kale wadaajiso lama ogola. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku baraarujiyey inuu shirkiga dhammaantii isaga tago. Shirkiguna waa Allah subxaanahu wa tacala cibaado uu lahaa aad cid kale la wadaajisay, ama sanam ha noqdo, ama qof dhinta ha noqdo, ama malaa'ig ha noqoto, ama ambiye ha noqoto, siday sameeyaan dadka loo yaqaana Kiristanko Nabiyullahi Ciisa ay cibaadada siiyeen. Marka lama ogola arrinkaa isaga ahay. Marka nabigu wuxuu yidhi: tacbud Allaha, Allah subxaanahu wa tacaala baad caabudaysaa, laa tushriku bihi shay-a, Ilaahay subxaanahu wa tacaalana waxa la wadaajin maysid. Wa tuqiimu, waad toosinaysaa oo oogaysaa, alsalaata, salaaddii baad oogaysaa, toosinaysaa. Marka lagu leeyahay salaaddii baad toosinaysaa, oogaysaa, waxaa laga wadaa salaadda inaad la timaado wax kastoo ay kaaga baahnayd. Salaadda dahaaradeedii dhammaystiran baa loo doonayaa, salaadda arkaanteedii iyo shuruudaheedii iyo rukuucdeedii, sujuuddeedii, khushuucdeedii, dhammaan inaad dhammaystirtaa lagaa doonaya, weji dhammaystiran inaad la timaado. Wa yu'tii, waxaad la imaanaysaa oo bixinaysaa, azakaata, sakada. Wa tasuumu, waxaad soomaysaa, Ramadaana, bisha Ramadaan. Wa taxuju, waxaad xajinaysaa, albeyta, beytka xurmada le baad xajinaysaa. Marka nabiga calayh isalaatu wasalaam hadda kor kasoo hadalnay, arkaanu islaamka ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam ku xoojiyey. Mucaad ibn Jabal su-aashii uu rabay nabiga calayhi salaatu wasalaam weydiiyey, nebigu wuxuu ugu jawaabay arkaantii laga doonayey qofka islaamka ah oo arkaanta islaamka loo yaqaano ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam amray. Uma qaala, kabacdi nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: alaa adulluka, war miyaanan ku tusaynin, calaa abwaabi alkhayr, albaabada khayrka miyaanan ku tusaynin? Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu sii siiyey faa'iido isdhiraad ah markuu arkay Mucaad ibni Jabal radia Allahu tacala canhu inuu khayrka uu aad u doonayo, inuu daacada Allah subxaanahu wa tacala doonayo, ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam siyaado dheeraada sii siinaya oo sii baraya. Nebigu wuxuu yidhi: alaa adulluka, miyaanan ku tusaynin, calaa abwaabi alkhayri, khayrka albaabadiisa miyaanan ku tusaynin? Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu tiri: asawmu, soomku, junnatun, gaashaan weeye, wiqaayatun min annaar, yacni waa wax naarta kaa ilaalinaya weeyaan. Junna sideeda waxaa la yihahdaa, yani waxaan gaashaanka loo yaqaano marka la dagaalamayo la isaga ilaaliyo seefta kugu dhacaysa wixii la mid ah. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: asawmu, soomku, junnatun, waa gaashaan weeyaan. Gaashaanna waxaa laga wadaa waa wiqaayatun min annaar, naarta ayuu kaa difaacayaa, naarta ayuu kaa ilaalinaya. Wasadaqatu, sadaqaduna, tudfiu, waxay damisaa, Alkhati'ata, dembiga iyo gafka la imaanaysid, kamaa sidii yudfi'u ay u damiyo almaa'u biyahu annaara, naarta u damiyaan. Sadaqaduna waxay damisaa oo baabi'isaa dembiga sida biyuhu u baabi'iyaan oo u damiyaan dabka oo kale. Wa salaatu rajuli, nabigu wuxuu wadaa abwaabu khayrkii, khayrka waxyaalaha wanaagsan uu nabigu Mucaad baraayay. Wa salaatu rajuli, qofka salaadiisa uu tukanayo, fii jawfi leyli, habeenka calooshiisa. Qofka soo kaco habeenkii laba ragcoo tukada oo salaatuleyl la yimaada. Salaatuleylna wixii cishaha ka dambeeya ilaa waagu uu kasoo baryayo maaragtay ayaa waxaa loo ictimaarayaa maxay inay tahay salaatuleyl. Marka nabigu markuu tirinayay abaabadii khayrka wuxuu ku daro, wuxuu yidhi: wa salaatu rajuli, qofka salaadiisa uu tukanayo, fii jawfi leyli, habeenka calooshiisa. Uu nabiga alayh sala slam wuxuu ku tilmaamay jawfu leyl. Marka jawfu leylku waxa weeye qofku inuu soo kaco habeenkii, soo kaco ama habeenka dhexdiisa ama habeenka waqtiyada dambe uu soo kaco qofku oo uu tukado. Uma talaa, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu akhriyey aayad qur'aan ah oo kutusaysa ama tilmaamaysa waxa loo yaqaano yani salaatuleilka ee fasiraysa ka jawaabaysa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu akhriyey: tatajaafaa junuubuhum can ilmadaajici. Allah subxaana wa taala wuxuu leeyahay tatajaafaa, wuu ka dheeraaday, junuubuhum, dhinacyadooda, yani dhinaca waxa la yihahdaa meeshaan feeraha dhinacyada qof markuu seexanayo ayaa waxay ka dheeraadeen can ilmadaajici, jiifkii, gogoshii la jiifsanayay iyo furaashkii iyo joodarigii ayaa jirkii dhinacyadiisi ka dheeraadeen, yani ma seexanayo qofkii, ilaa nebigu soo gaaray yacmaluuna, aayadda dhamaystira. Marka aayaddaas marka waxay kutusaysaa faa'idada qofka mu'minka ah oo habeenka soo tukadaa khayrka uu leeyahay. Allah subxaana wa tacaala baa tilmaamaya inay habeenkii dadka mu'miniinta ahi ee gogosha ka dheeraadana tukanayaan. Yadcuuna rabbahum khawfan wa tamaca, habeen iyo maalin habeenkii soo kacayaan, Ilahay subxaana wa tacala baryayaan. Uma qaala, marka nabiga alayh isalaatu wasalaam wuxuu yihi: alaa ukhbiruka, miyaanan kuu sheegin oo kaaga warramaynin, bimilaaki dalika kulli, arrinka aan kuu sheegay dhammaanteed waxaad ku hananaysid oo aad ku helaysid miyaanan kuu sheegin? Faqultu, waxaan idhi buu yidhi Mucaad: balaa, ii sheeg, yaa rasuulallah, rasuulka Ilaahayow. Balaa, haa, yaa rasuulallah, rasuulka Ilaahayow, ii sheeg buu yidhi. Fa akhada bilisaanihi, fa akhada, nebigu wuxuu qabtay, bilisaanihi, carabkiisa ayaa nabigu saa u qabtay intuu soo baxshay. Wa qaala, nabigu marka wuxuu yidhi: kufa calayka haada, dushaada kaa ku qabo, yani carabka iska qabo weeyaan. Kufa, qabo, calayka, dushaada, haada, kaa carabkaaga ilaali wey. Marka kaa dushaada ku qabo, micnaha carabkaaga ilaali weeye. Qultu, markaasa waxaan ku yidhi: yaa nabiy Allahi, nabiga Ilaahayow, wa innaa annaga lamu'aakhaduuna, mana loo qabanayaa, bimaa natakallamu bihi, waxaanu ku hadalno? Qaab su'aal, marka su'aal wey marka, oo waxaanu ku hadalno miyaanu loo qabanayaa? Faqaala, nabigu wuxuu yidhi marka: hakiladka ummuka, hooyadaa ku weydo, hooyadaa ku weydo. Waxa weeye waa duco oo la isugu habaaro qofku inuu dhinto. Hooyada ha ku weydo, hooyada ha gablanto oo adigu meesha ka baxo, dhimo weeyaan. Laakiin loolama jeedo yani habaar loolama jeedahe. Waxay culimadu leeyihin waxa weye bal huwa tanbiihun min alghafla, qofka markaad yani wax uu mooganaa aad ku baraarujinaysid, iyo wa tacajubun lilamri, arrin markaad la yaabaysid baa loo isticmaala. Thakilatka ummuka, hooyada ha ku weydo. Wahal yakubu, oo ma loogu ridaa, annaasa, dadka, fi nnaari, naarta dhexdeeda, calaa wujuuhihim, wejiyaashooda? Ow qaala marku amase wuxuu yidhi calaa manaakhirihim, sankooda, sanqaroor sanqaroor naarta ma loogu ridaa qofka? Ilaa mooye xasaa'idu waxay soo guratay alsinatihim, xasaa'idu alsinatihim, carabkooda waxay soo gurteen mooye wax kale qofka naarta miyaa loogu ridaa? Rawahu Tirmidiy wa qaala xadiisun xasanun saxiixun. Xadiiska Tirmidi baa wariyey. Marka xadiisku runtii faa'iido badan buu sheegay oo aad u tiro badan oo qofka mu'minka ah inuu maaragtay ku dadaal doonay. Waxaa ka mid ah soonka, qofku inuu badiyo had iyo goor, lianna soonku waa gaashaan naarta u yahay.
Waxaa kaloo ka mid ah sadaqadii qofka maarata inuu badiyo. Nabiga xadiis wuxuu ku leeyahay sadaqadu waxay kaloo damisaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala caradiisa ayay damisaa. Marka inta hore horan uga soo hadalnay oo arkaanta islaamka markay kasoo hadlaynay baan kasoo hadlaynay. Inta dambena waxa weeyaan waa faa'iida aad tira badan qofka doonaya muslimkahay inuu hadday goor ku baraarugsanaado oo maaragtay uu la yimaado.